Warsangeli madaxuu sarreeya saxeexayey. Dhulbahante saddex garaad ayaa saxeexay oo Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Ismaaciil bay ahaayeen. Habar Yoonis waxaa saxeexayey Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waxaa saxeexayey Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani. Markaa waxaa laga yaabaa cid ka sarreysay oo Garxajis u maqnayd ma jirin, Warsangeli cid u maqnayd ma jirin, Dhulbahante cid u maqnayd ma jirin. Madaxuu sarreeyey baa nin walba joogay. Dhulbahante madaxuu sarreeyey baa joogay, Garaad Cabdiqani buu ahaa. Nin Xirsiqani baa joogay oo madaxuu sarreeyey Garxajis buu ahaa. Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire baa joogay, madaxuu sarreeyey buu ahaa Warsangeli. Habar Jeclo waxaa joogay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo madaxuu u sarreeyey Habar Jeclo ahaa. Marka salaadiintaasoo dhan waxay ahayd madaxyadii u sarreeyey ee afarta beelood ayaa saxeexay. Sideeddaas isim bay ahaayeen. Marka nabadgelyadan tacab badan iyo hawl badan baa la geliyey. Cid walbana madaxii u sarreeyey baa saxeexaysay oo madaxa u sarreeyey ee Dhulbahante ama Warsangeli ama Garxajis ama Habar Jeclaa joogay, looma kala maqnayn. Saxeexa wuu ogaa ninka Hawd joogaa iyo ninka Nugaal joogaa iyo ninka Buur joogaa iyo ninka Xeeb joogaa. Wallaahi niyahow, dadkii waktigaa dee raggii hadda heshiiskaa saxeexay hadda ciidamo kama noola, Siciido. Badankoodii waa wada dee socdeen. Raggii qolo walba heshiiska u saxeexayay iyo waraaqihii lagu heshiiyey iyo ciddii saxeexday haddeer mobilkaygaasaan ku hayaa. Qolo walba heshiiska cid baa u saxeexday 93-dii markii Ceergaaba la isugu yimi. Waana taas oo waad arkaysaa ciddii saxeexday. Waxaa laga yaabaa heshiiskan iyo siduu ku yimi iyo raggii beriga ummadda nabadeedii ka shaqeeyey, wadajirkeeda iyo wada noolaanshaheeda, waxay ahaayeen rag salaadiina, rag waayeela, rag aqoon-yahaniina. Qolo walbana heshiiska waxay u saxeexaysay suldaankooda. Haddaynu ka soo qaadno saxeexayaasha, salaadiintii iyo garaadadii saxeexay aan kuu xaadiriyo, waxaa lambar 1 ka ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Lambar 2 waxaa ahaa Suldaan Ciise Suldaan Xirsi Qani. Lambar 3 waxaa ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Lambar 4 waxaa ahaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Lambar 5 waxaa ahaa Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed. Lambar 6 waxaa ahaa Suldaan Siciid Suldaan Cali Ducaale. Lambar 7 waxaa ahaa Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Lambar 8 waxaa ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Sideeddaasaa saxeexay markii 93-ga la kala saxeexanayey heshiiska. Markaa waxay ahaayeen marka qolooyinkii halkan heshiiska lagu geliyey, nin walba madaxuu sarreeyey ayaa horta saxeexayey. Warsangeli madaxuu sarreeyey ayaa saxeexayey. Dhulbahante saddex garaad ayaa saxeexay oo Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Ismaaciil bay ahaayeen. Habar Yoonis waxaa saxeexayey Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waxaa saxeexayey Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani. Markaa waxaa laga yaabaa cid ka sarreysay oo Garxajis u maqnayd ma jirin, Warsangeli cid u maqnayd ma jirin, Dhulbahante cid u maqnayd ma jirin. Madaxuu sarreeyey baa nin walba joogay. Dhulbahante madaxuu sarreeyey baa joogay, Garaad Cabdiqani buu ahaa. Nin Xirsiqani baa joogay oo madaxuu sarreeyey Garxajis buu ahaa. Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire baa joogay, madaxuu sarreeyey buu ahaa Warsangeli. Habar Jeclo waxaa joogay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo madaxuu u sarreeyey Habar Jeclo ahaa. Marka salaadiintaasoo dhan waxay ahayd madaxyadii u sarreeyey ee afarta beelood ayaa saxeexay. Sideeddaas isim bay ahaayeen. Marka nabadgelyadan tacab badan iyo hawl badan baa la geliyey. Cid walbana madaxii u sarreeyey baa saxeexaysay oo madaxa u sarreeyey ee Dhulbahante ama Warsangeli ama Garxajis ama Habar Jeclaa joogay, looma kala maqnayn. Saxeexa wuu ogaa ninka Hawd joogaa iyo ninka Nugaal joogaa iyo ninka Buur joogaa iyo ninka Xeeb joogaa. Afarta beeloodba way ogaayeen, cid maqnaydna ma jirin. Heshiiska waxaa kaloo ku jiray beel shanaad oo Gahaylaah oo iyaguna beesha Habar Yoonis ay heshiiska wada saxeexdeen oo degaan iyo xeeb iyo buur iyo cal iyo ku jiray Oo beesha Gahaylo iyana beesha shanaad ahaydoo heshiiska iyana ay iyagii Habar Yoonis heshiis gaara ay wada galeen oo deegaanka iyo dhulka keenayay inay heshiis gaara wada galaan, oo beesha shanaad baa iyana heshiiska ku jirta oo beesha Gahaylaha. Marka nabadgelyadan dee raggii saxeexayay raggaasay ahaayeen. Waxay u baahan tahay uun inay nabad ku wada noolaato, inay nabad ku wada joogto, inay mid wada ahaato. Laakiin colaad kuma deeqdo dadka Ceergaabo. Ceergaabo dadka colaad kuma deeqdo, dadka nabadgelya ku deeqda, laakiin colaad kuma deeqdo. Markaan waxaan oran lahaa, war dadka nabadgelyadooda ha ilaashadeen. Qofkii dee markaa colaad wadaa oo colaad doonaya oo tiifiyada colaad la taagan, hadhowtana marka dhibaata dhacdo waa ka ugu orodka badan, isagaa ugu hor carara. Waayo colaadii horena soo taagnay inuu dadkii dhibaatada wadaa, marka dhibtu dhacdo isagaa ugu orod badan. Laakiin marka ninka nabadda doonaa hadhowtana waa ka colaadda isagu u adkaysta, laakiin ninka colaadda aan u adkaysana waa ka intaa colaadda horinaya. Marka waxaan leenahay, war nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyada iyadaa kugu noolaadu kuma noolid. Marka anigu wax kale waxaan ku talin lahaa uun in nabad lagu wada noolaado. Wixii dee dhibaato wadana dhinac kasta ahaadeen in ay dadka meel lagu soo wada jeesto, la yidhahdo war hebel wada khaldan tahay, oo la yidhahdo ummaddan dhibaato uma baahna, ummaddan nabad bay u baahan tahay. De waanu dareemeynaayo dadka systemka iyo maamulada isku dira. Maamulka iyo systemka haddii cadaalad darra ka dhacdo dadku way ka hor yimaadaan. Systemkii hore ee Siyaad Barre ayaa laga hor yimi, dabeedna markii dambe qabaayooyin buu isu bedelay. Haddana way jiraan dad badan oo systemka Somaliland diidan, taasunba hadhowtana qabiil laga dhigaya. Waa iska waddadii Siyaad Barre baad moodaa in haddar la hayo. Oo waddadii Siyaad Barre waxay maqli jiray dowladda waxaa Siyaad Barre afar SNM buurtan gale ciidan ha lagu saaro, shan baa waxay mareen Booca ciidan ha lagu saaro. Haddana waxaad maqlaysaa shan qof baa waxay mareen Jiidali, 10 qof baa waxay mareen Masagan, dhaxamaa qaar mareen ciidan ha lagu saaro. Umaynu baahinin waddadii oo kale in la mareen. Waxay u baahan tahay wadahadal, in gacmaha wax laisugu geeyey nabadgelyada, inaan wixii la qabiileyn oo wixii dee la reereen laga dhigin.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in dad deegaanada yimaada mararkii qaar ciidan lagu saaro. Qolyaha Khaatumo iyo koonfurta gobolka inta badan waxaa la yidhahdaa markii Laascaanood Somaliland ay ka dagaalamaysay, iyagii dadka deegaanku ay dagaalamayeen, nidaamkii Somaliland way la dagaalameen, Laascaanoodna waa laga yimi. Waxaana deegaanka kasoo jeedo loogu eedeeyaa inta badan inay kicin iyo colaado iyo dhaqdhaqaaq ciidan ay deegaano kale oo nabada ay ka sameeyaan. Bal deegaankaas iyaga maxaad ugu baaqaysaa maadaama iminka dadku ay nabad ku wada degan yihiin?
Wallaahi niyahow, dee dagaalku 8da bilood Laascaanood ku socdo, dee Ceergaaba nabadgelyo yahay. Deegaankayga hadduu wax wado dee markaasaa la dareemi lahaa. Midda kale waxaa la arki lahaa dee rag hadlaya siyaasiyiina, rag cuqaaloo hadlaya, rag galaadoo hadlaya. Garaadada hadlaan nabad bay ka hadlaan, cuqaasha hadashaa nabad bay ka hadlaan, waxgaradka hadlaan nabad bay ka hadlaan. Annagu nabad baanu ka hadlaynaa intaayadan la maqlo weeye dee. Laakiin in la yidhahdo gaadha halka maro, inama halka maray, iyo in intaasoo qof baa dee hadlaya oo nabadgelyada ka hadlaya oo dadkan dee deegaanka anagu ka soo jeeda ah. Marka in annaga la dhegeysto oo nabadgelyada inta wadda ayaa badan, inta nabadgelyada wadda oo deegaankayagan ah oo Ceergaabo nabadgelyo ka wada. Dadka deegaankayga anigu waxaan ogahay inay nabadgelyo Ceergaabo ka wadaan, weliba inay iyagu nabadda hayaan. Haddii qolo annaga xaggaa ay ka timaado, xataa dadka deegaankani ma saboorti gareeyaan ama taageero hadday ka helayaan, dee Ceergaabo lama wada joogin, mar horaa colaadda iyo dhibaatadu bilaaban lahayd. Haddii ay ka helayaan qolada iyadaasi xaggaa ka imanaysaa, haddii ay qolada iyada halka joogta ay ka helayaan taageero ama annagu aanu colaadda wax ka wadno, mar horaa colaad dhici lahayd.